Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan akhyaartu aana jecelnahayow, meel walba joogteen iyo goor walba iyo xilli walba ay kuu tahay, waxaan ku leeyahay wacana wanaagsan. Waana saaxiibkiin aan hawada ku saaxiibteen Mustaf Maxamed Cali, alaaba nagala soo hadla Doobiye Media. Hadday tahay booqashadaada koowaad, islamarkaasina channelka subscribe aan noo saarin, fadla calaamada guduun horta subscribe-ka noo taaba, gambeelka furos iyo macaamiil joogto u noqon, laagta dhiirigelinaya noo tahay. Asxaabta la sii wadaag, usii share garee wixii aragtiya fikra qaybta hoose commentiga noogu soo gudbi. Haddaba qodobka idiin hayna soo qaadanaynan wuxuu noqon doonaa, islamarkaasina aan dul istaagi doonaa, musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele, kana mid a musharaxiinta Soomaaliyeed, ahna guddoomiyaha xisbiga Dan Qaran, ayaa ka hadla borarkii ee dowladda Soomaaliya ka fujisay magaalada Muqdisho, asigoo lahaa afka Maayga ku qornaa. Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele wuxuu sheegay in dowladda borarkii ay ka fujisay ay ka xun yihiin, balse ay go'aansadeen asiga iyo xisbigiisa in ay ku dhejiyaan meel aanan dowladda tegi karin, islamarkaasina aysan ka fuji karin. Wuxuu sheegay meeshaasi inay tahay meel ay dowladda mar kasto haddii ay ku hamiso inay fujiso, islamarkaasina ay ka fuji karin. Haddaba waa maxay meeshaasi? Maxaa is leedahay waa tahay halka uu sheegay ama uu tilmaamay? Barnaamijka Albeega Doobiye Media ayaa idinku soo gudbin doonaa. Garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde, halka albaabka hore laga galo ayaa ku dhignaa boor uu lahaa musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele. Oo iminka laga joogo muddo bil ah ayaa boorkaasi ay ka fujiyeen ciidanka sirdoonka qaranka ee NISA. Waxaana garoonkaasi diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho markay ka fujiyeen, shirkadda dhejisa boorkaasi ee Sanjedna lagu ganaaxay in aysan garoonka soo geli karin ama ka shaqay karin, boorarkeedana la keeni karin. Waxaana goobta laga fujiyey la sheegay in uu la rabay in uu lagu dhejiyey sawir, sawirkaasina uu madaxweynihii wakhtigiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana ka dambeysaa la yiri mar uu garoonka sii galayay Farmaajo uu arkay boorkaasi afka Mayga ku qornaay, islamarkaasina dadweyne fara badan oo halkaasi daawanayay oo ka carowday. Balse markii la fujiyey kadib muddo bilow ayuu sheegay Daahir inuu xiriiro kala duwan la sameeyey hay'adaha dowladda, ayna sheegeen inay ka ogeen, balse hadda ay xalin doonaan, taasina ay dhicin oo sabab ay noqotay inay go'aan ay ka gaaraan xisbiga Dan Qaran oo hogaamiye iyo sidoo kalena qaybaha kala duwan ee ololada bulshada. Wuxuuna sheegay Daahir inay samaysteen goob kale ee islamarkaasina dowladda haddii si kasta u hamiso ee marnaba aysan ka fuji karin, taasi oo tilmaamay inay tahay meel aan sidaana ugu dheereen oo tahay meesha keliya ee quluubta shacabka dadweynaha ay ku dhejisanayaan.
Tabeelaha ma la siibay? Ha, dowladdu waxay u siibtay. Markii siibidda ay soo gaartay, anigu waan la xiriiray dowladda qaybaheeda kala gedisanaa la xiriiray. Waxaa warkaaba aa dhacay, dhibaatada baa dhacday, waxaan rabnaa in arrinka wax laga qabto. Waxay yidhahdeen haddaan xalinaynaa barnaamijkaasna, barnaamij la isla ogaa maahan. Hadda bil iyo dheeraada kasoo wareegtay, wixiina lama xallin. Aniga iyo kambeynkayga markaan tashanay, waxaa nagu adkaatay inaan ka qaylino tabeelo meel laga siiyo. Waa ka xunnahay in la siiyo, lacag baan ku bixinay, waxba calaamad buu u taagnaa, maxaan ku yidhahdaa, meel muhiim oo ku yiilay, in inta naloo dul qaadan waayo tabeelaheena la siiyo, runtii xanuun bay nagu tahay, wayna dhibaysa. Laakiin haddana waxaan go'aansan inaan taas ka qaylin, beddelkeedana aan tabeelaha ku dhegsanno meel aysan dowladdu ka fujin karin wax kasta hadday samayso. Meeshaa ma taqaanin, waa qalbiga dadka, dadka qalbigiisa inaan ku dhegsanaan go'aan ku gaaro. Marka tabeelihii dowladdu way naga siibta, laakiin dadkayna inoogu qalbigiisa inoogu dhegan tahay. Xilka naguma gafsiin karaan boorka noo dheganaa ee afmaayo ku qornaa haddii ay siibaan. Marka taas saasay ay u.